Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayahaga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta mawduuceena. Maanta waxaanu ka hadli doonaa muuqaalo saacada yar ka hor lasoo geliyey baraha bulshada. Muuqaalkaas cid kale ma ahan, waa Shaadiyo Sharaf iyo Qadar Keyo oo wada joogo, oo haddana la dul saaray cod ay Shaadiyo Sharaf hadlayso. Codkaas oo dadka qaarkood markay arkaan ay ka argagixi doonaan, balse aanay ahaan aan u arko codkaas in wax badan ay ka qaldan yihiin, oo weliba dhinaca editingka ah oo wax laysku keenkeenay ay tahay. Bini aadan baa tahay marka aad ku jirto social mediaha, oo weliba aad tahay qof mar walba muuqaalo duuba ama hadla, hadalladaada erey kasta oo looga baahan inta lasoo qaado ee la jarjaro ayaa horta laysku keeni karaa, oo qof walbu aqli leh maanta wuu dareemi karaa, wuuna fahmi karaa. Editing waxaa jira codka ah oo qofka laga samayn karo. Asagoo hadlaayo ayaa hadal uusan ku hadlin ayaa inta laysku soo aad-aadiyo, ereyba erey la dul saaro, laysku kabkabo, ayaa dadka qaarkood ee wax magaratada ah lagu qaldaa. Okay, maanta markaan anigu social mediaha ku jiro, ereyada qaarkood aan isticmaaliya, dadka qaarkood magacyadooda aan sheego, ereyadiyaa lasoo qaadayaa, magacyaa lasoo qaadayaa, maqasaa jira lagu jaro, waa laysku keenayaa. Hadhowna codkaas waxaa laga dhigi karaa cod taxano ah oo isku xiran. Si walbay ahaataba, Qadar Keyow iyo Shaadiyo Sharaf ayaa baraha bulshada la soo geliyey ayagoo wada jooga, codna la dul saaray. Sida aniga aan u gartayna codkaas uu yahay 99% aan u arko codkaas inuu yahay cod laysku keenkeenay. Taas ayaan rabaa inaan ka hadla maanta mawduucaas, walow baraha bulshada ay aad ugu soo badatay in mar walba dadku ay raadiyaan ceebaha dadka kale. Tusaale, qof social mediaha daawada iyo qofka social mediaha wax soo geliya xiriirka ka dhexeeya ma taqaanin. Qofka social media wax soo geliya mar walba waxuu raadiyaa dadka shacabka waxa ay daawadaan. Shacabkeenii Soomaaliyeed ayaa 100% waxay u bateen daawashadoodii ama viewskoodii in qof ceebtiisa la sheego iyo laba ruuxoo isdagaashay iyo ilmo masaakiina oo yacni dhibaato ku dhacday, hooyo la dilay, daraamo keliya, gabar la kubsaday, gabar ceebteedii codkeeda lasoo qaaday, nin iyo naag wada joogo, oo qaarkood aas leedahay frustration miya haayaba. Mar walbana daawasho walba ee la daawada ay viewskoodu badan yahayna, haddii aad dib u sii raacdo, dhex gashana, waxaad leedahay sababta loo daawada waxaan maxay yihiin? Waay aan u dhahaya mataqaanaa, muuqaalada ugu viewska badan ayaa waxay ka sheekeynayaan frustration, gabar lasoo qaawiyey, nin lasoo qaawiyey, qof la qarxiyey, ceeb qof leeyahay oo baraha bulshada lasoo geliyo. Viewskoodu up waaye, daawashadoodu waa 100%. Qofka aan iimaanka lahayn ee social mediaha risaqa ka raadiyana wuxuu ku xisaabtamayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay daawato si muuqaalkiisa meel dheer oo u gaaro. Shacabka waxa ay jecel yihiin raadinayaa. Taasna waxaan u arkaa inay tahay wax aad u foolxumo badan, adinkaana sabab u ah. Shaadiye Sharafaan usoo laabto. Waxa laga sameeyey ama laga sheegayo horta hore nagama geyso. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed, ku darsoo waa marwo Soomaaliyeed. Hadda ceebba ma lahanba, meelay ceeb ka soo gasho haba yaraatee ma jirto. Qofka noocaasoo kale ah ceebtiisa inaad asturto xaq kugu leeyahay mooye, inaad ceeb uusan lahayn loo raadiyo maalin walba waa sharaf darro u soo hoyanaysa dhalinta Soomaaliyeed, siiba kuwa social mediaha daawada iyo kuwa wax soo geliya. Kuwa daawashada markaan ka soo laabto, kuwa wax duubo, iimaanka Allaha idinka qaado inta aad ceeb islaameed aad faafinaysaan. Sababtoo ah waxaad ogaataa haddii aad maanta qof walaalkaa ceeb uusan lahayn miduu leeyahayba aad baafiso, adigana inay hoostaada ka yeeri doonto. Sababtoo ah gabari way kula dhaltay, way ku dhashay, wayna kuu dhaxday, waadna dhali doontaa, ama waxaaba laga yaabaa inaad dhasho guriga ay oolaadi ku joogto. Markaad ilmo islaameed ceebtooda raadiso.
Gabar islaameed ceebteeda raadiso, nin islaameed ceebtiisa raadiso, intaba cuqubadeeda adigay kugu soo laabanaysaa. Shaadiyo Sharaf aniga waxaan qabaa oo keliya in waxa laga sheegayay ay yihiin wax kama jiraan. Sababtaan u dhahay ma taqaanin? Sharafta aan ku aqaano Shaadiyo Sharaf waa 100%. Waa marwo Soomaaliyeed. Maanta maxaad ka faa'iideysaa gabadhaas Soomaaliyeed inaad moraalkeeda ku dhesho? Shaadiyo Sharaf waa inaan annaga garab istaagnaa, sababtoo ah maanta ceeb aadan lahayn markii lagaa sheego meel baa ku xanuunaysa. Qof walbana wuxuu leeyahay waalid iyo walaal iyo saaxiib iyo ehel iyo qaraabo. Hooyoy noqon kartaa ama aabbuu noqon karaa. Way aan ceebahooda u raadinaa maalin walba afar qofoodoo wasaq ah ama xumaan raadisa ama views ku raadisa dadka ceebahooda inay baafiyaan maalin walba. Waxaa ka fara badan inta wanaagga jecel. Shalay aabba Soomaaliyeeda la wareejinayay cawradiisa iyo ceebtiisa, walow mobaylkiisa la jabsaday oo Snapkiisii lagala baxay oo waxii gudihiisa ku jiray bannaanka lagu baafinayay, balse waxaan qiil uga dhigayaa kaasi nin rag ah ayuu ahaa. Maantase Shaadiyo Sharaf nagama geyso, wallaahi bilaahi oo tallaahi kama yeeli doonno Shaadiyo iyo gabar lamid ahba in ceebteeraha bulshada lasoo geliyo. Dadka waxaas ku takhasusayee maalin walba ceebaha dadka raadiya ama editingka ku sameeyo, xisaabta aakhira ka sokowna adduunka korkiisa in laydinku tusaayo. Mid kale aa idiin sii raaciyo: markii adinka aad naga guulaysataan ayaan moraal jabi doonaa, balse annagaan idinka guulaysan doono. Shaadiyo waxaan ku leeyahay, abaayo, sharafaad leedahay. Dumarka Soomaaliyeed ceeb ma lahan, dumarka Soomaaliyeed ceeb ma lahan, balse waxaa ceeb leh kan mar walba xumaantooda raadiyo. Shacabka Soomaliya waxaan ka codsanayaa qof walba ha la support gareeyo Shaadiyo Sharaf, garabkeedana hala istaago. Waa haddii adiga aad u baahan tahay sharaf iyo support Soomaalinimo. Maanta wanaagga aad samayso berri adigoo kuu soo laabanayaa. Dadka youtuberada ah ee waaweyn oo magaca leh ee noocaas ku shaqaystana waxaan fariin halkan uga dirayaa: ogaada waxaad shaqaynaysaan dhimbilihii laydinku naari lahaa inay tahay. Dadka editingka soo googooye barnaamijkan ka dambeeyana waxba kama qaadaysaan Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo waxaa ku saaran taaj Soomaaliyeed. Muuqaalkaygana maanta intaasuu kog yahay. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, isu badnaada oo mar walba dadka xumaanta faafiya ka soo horjeesta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.